Dadkuse way dhibaataysan, dhibaato adag baa haysato. Qofkii hadlana dee jeel baaba lagu taxaabaya, wallahi hadalkiisu way yar tahay. Marka dalku wuu hurdaa.
Markaa dad cabursan oo xataa xorriyaddii laga qaaday oo yani aan fikirka dhiiban karin baad soo aragtay.
Absolutely. Waxay ku leeyihiin wallahi dadkii maaragtay xorriyadda u hadlayay markaad tagto. Anigu inta badan waxaan ahay dadkan suuqaqa tagay, suuqan aad u tegey, dadka inaan dhegeysto xoog iyo xoog ambashaashna aan u maaragta ula sheekaysto ayaan isku tegey. Adeecadan tegey oo maaragtay meesha dee wararkaba laga soo saara ah. Waxaan tegey, maxaan idhahday, maxkamadan tegey. Dalku aad iyo aad iyo aad cabsi fara badan baa gashay, ma garanaysaa, oo dadkiiba niyad jab fara badan. Iyagana waxaa lagu hoosaasiyay oo la aqoonsiga baa idin socday, aqoonsi ma idinka hadli karama, aqoonsiga soo socda, ha hadlina, ha juuqina. Macnaha waxaan ka dareemay waa laba weji oo maaragtay laba canlayna oo lagu leeyahay, midna lagu leeyahay haddaad hadashaan oo mudaharaad iyo waxaa samaysan aqoonsiga laynagala noqonaya, dadka maskaxdoodii waa psychological oo kale loo ayaa loola dhaqmaya.
Waa gartay.
Dadkiina dee caburis fara badan oo kii diiday oo ariga la taga psychologigana waxa weeyaan inaad waxaabay damceen badda inaan lagu tuuro jeel.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad caalamka naga daawanaysaan ba soo dhowaada. Waa idaacaddeenii galabnimo xilliga UK, Ubaxle Media 24. Maanta waa Salaase, waa 5ta bisha shanaad, sanadka waa 2026-ka. Khadka waxaa ku jirta Farduus Cismaan Yoonis oo wakhtigan ku sugan dalka Maraykanka, ka soo noqotay Jamhuuriyadda Somaliland, hadda ka horna iyadoo ku sugan Sacuudi Carabiya aan mar waraystay. Farduus waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo waddada ay martay, maadaama dadkii reer Somaliland ee qurbo joogga xaaladda dhoofka maanta aad iyo aad ugu warwar badan tahay. Farduusay walaal, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay walaalo.
Waxaad joogtaa Maraykan, waxaad ka soo noqotay Somaliland. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay alxamdulilah cala salaamag, Ilaahay kusoo nabad celiyey. Hadda ka horna waan ku waraystay. Maanta mawduuca aan kuu soo raadiyey ee aan kaa waraysanaya waxa weeye bal waddada aad martay iyo sida aad Somaliland ku gaadhay iyo sida aad kaga soo noqotay, wax ma nooga taaban karaysaa?
Nacam walaal, waxa waa run, waanan idin faahfaahin doonaa. Waxa weeyaan anigu waxaan ku sugnaa waraysigaygii hore, waxaan ku sugnaa Madiina. Madiina haddaan ku sugnaa tii laiga soo celiyo waan kaaga warramay. Markaa waxaan sameeyey, waxaan dalbaday anay visa, e visa from Ethiopia ah. EVC waxaa laygu siiyey 24 hours, saacaddu kaba yarayd waqtigii laygu siiyey. Markii aan qaatay waan ka duulo, Addis Ababaan tegey. Addis Ababa markii aan tegeyna wax dhibaato ah oon la kulmay, mushkilad aan la kulmay, wallaahi calaa raaxa waxaan ku tegey, sharaf baan ku tegey. Addis Ababa markaan ka dhacday intii Jigjigaan ku wareegay, Jigjigana halkaasaan ka baxay, waxaan tegey Wajaalaan ka baxay, Wajaalaan sidaa Hargeysa ku galay. Markaa wax mushkilad ahoo la kulmay amba dhibaato oon la kulmay ma jirin. Dadkana waxaan ku guubaabinayaa oon aad iyo aad iyo aad iyo aad aad iyo aad han leeyahay ku calooladayga dalkiina hooye haddii aad tegaysaan waa Addis Ababa. Soo dalbanaysaan fiiso, maxaan idhahay, fiiso wuu fudud yahay, online baad ka dalban kartaa haddaad jeceshiina. Waxaan samayn doonaa website-yadoodu way fara badan yihiin, website-kii aan ka dalbaday waxaan usoo diray Cabdiraxmaan oo adaan kuu soo diray, aad la socodsiin doontaa. Markaa saasuu tripkayga walaal noqday.
Waayahay Farduuse walaal, waktigii aad maxaa la yidhahdaa ka dhoof ka baxday Etoobiya, Addis Ababa, Jigjiga martay, Wajaale martay, dad tiro intee leeg baad ku qiyaasi kartaa aad waddadaa markaa ku marayseen? Ma qof iyo laba iyo saddex unbaa halkaa mara, mise dadkii waddadaa sahlan way arkeen, intooda badana way maraan?
Wallahi badankoogu dadka way badnaayeen, waxaanay ahayn dee qaadadu way badanta. Waxaaba ila socday, maxaan idhahdaye, dadka yimiday Jarmalka, dad Ingiriiska ka yimiday, qaar Australia ka yimid oo indhoogu blue yihiin oo cadaan oo dee weligood Hargeysa joog jiro, af Soomaaliga ku hadlayo, haddana maaragtay dowladda u shaqeeya. Markii e-visa lagu soo rogay wadadaa ila maray. Dadku way badnaayeen oo waxa weeyaan wax dhibaato ah ma jirto. Dadku laba xaalay labadaba u bixi karaan: dad dadkooga ku sugayo airportka kasoo qaadanayo, toos Wajaala usoo geliyaan, iyo dad, maxaan idhahdaye, iska soo qaato gaadhiyadan yara xaragada amba maxaan idhahdaa gaadhiyadan ay yidhaahdaan sahal. Shirkad baa jirto aad tegayso aad kasoo qaadanaysa shirkadaasi. Waxaad oranaysaa Saami bay yidhahdaan bal maya shirkadan aan u raacay, laakiin anu waxaan qaatay gaarigan yare, maxaan idhahdaa, qofka keliya toos buu kuu qaadayaa. Waxa keliya ee iska ay Itoobiyaanku ay ku yara xun yihiin oo ay jeegareeyaan had iyo jeer haddii aad dhar cusub iyo waxa aad sidato.
Markaa dharka waxaan sameeyey, anigu waxaan sitay cabaayado cusub baan siday fara badan, aad u fara badan, 32 iyo 39 xabdood ayaa ku jiray.
Oo hadiyada.
Waxaan ka guray oo hadiyada iyo maxaan idhahdaaye 20 ragga oo maxaan idhahdaaye bacigooda jiro, bicii waan ka daadiyey.
Waan gartay. Waa gartay.
Bicihii markaan ka daadiyey, shandadii baan ku wada dhex rogay. Wax layla hadlay iyo wax lay juuq la ii yidhi toona ma jirto. Toos gaadhigu sidii ii waday wixii ii geeyey maxaan idhahdaa Wajaale.
Waan gartay.
Markaa Wajaale waxaan sameeyey inaan ilmaatinahay ayaa iigu yimid qar ka sokay Wajaale. Markaa ayar sidii baan ku baxay oon ku qayday maxaan xuduudda. Mushkilada ay leedahay markii aan soo noqonayna sidaa kadaaliga wax ila hadlay iyo wax i baadhay iyo wax maxaan idhaha mushkiladda waxay yidhaahdaan oon yaro waraystay. Haddii aan dadka aan uga faa'iide isdhaahdo, waxay ahayd electroniga yaro jecel yihiin oo electronic maa sidaayo, dollar maa sidaa, waxaasay yidhahdaan. Dollarkana waa ilaa 10,000 way ogol yihiin dalka Ethiopia, waa loo ogol yahay. Markaa walaal waxa weeyaan waxay yidhaahdeen wax alla wax shandadayda baadhay. Laptopkaygii baan sitay, laba computer, laptopkaygii iyo kii computerkaygii gacanta, iyo waxaan sitay maxaan idhahay telefoonkaygii, xitaa sidaa uma eegin. Marka wax lagu qalqalad iyo dhibaato iyo waxaas ma jirto. Marka Ethiopia aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu calool diiranahay, waana noqon doonaa insha Allah khadkaa inaan maro ayaan ku rajo weyna walaal.
Walaal Farduus, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad sheegtay halkaa 10,000-ka, waxaan jecelahay inaan si fiican ugu sii kaleergarano macnaha markaad Etoobiya joogto, Jigjiga ka degto, $10,000 waa haddii aad sidato, yacni waa lagu ogolyahay wey macnaheedu, soo maaha?
Nacam, markaad ka dhaadhacdo Ardisababa, Ardisababa doolarka way ka baqan jireen oo de wuxuu contraband, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Markaas bacdamaa adduunkii dee uu ku furobatay noqotay hubs, cidii lama hadasho. Oo haddaad caddaan tahay iyo haddaad Hindi tahay iyo haddaad caalamka kale tahayba, dadku aad bay isku dhex socdaan, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Kuwan maaragtay xaggan Jigjige ee maaragtay dee dadkan maaragtay Soomaalida hadday qalqaladii waxaa kuu keenaan, wax dhibaato ay ku baadhaan ma jiro, laakiin hadday ku weydiiyaan, lacalla kuma weydiiyaan, maya unbaa la yidhaa. Wax laxay shandadaadana ma baari karaan, waxna kuguma samayn karaan. Haddii lacalla ay dollar kugu arkaana, qof ajaanib ahba taba, basboorkaagiba ajaanib ah.
Waan gartay.
Marka waxa leexay ku weydiin karaan ma jirto, waxna kugumana qabsan karaan. Wallahi waddanku aad iyo aad iyo aad iyo aad dadka nay dibadaha jooga aynu ka mid nahay aad waxaan ugu gubaabinayaa dalka. Waxaan u malaynayaa waynu ka seexanay inaynu fiisahaasi sidii aynu ugu dadaal badan u samayn lahayn, aynu ugu dagaalamayna in dalkeenu hooyo ku gelin. Horta falowgeegu waynanu qabnaa, Cabdiraxmaanow.
Waa sax.
Waxaana walaal jecelahay oon aad u jecelahay gubaabo fara badan, bacdamaan anigu shalay maadarood baan imid aan soo noqday, gubaabahaadoo fara badan in la galo, laakiin xagga jidka waxaan u malaynayaa dowladdeena ayaa complicity ah oo ogol. Marka taa mooyaane dadku dee dhibaatadaa laynagu soo rogay mooyaane, innaga dalkeennii waxaad moodaa in la seexdo oo dadku waxbaba ogeyn. Dadkase dibaduhu dhibaatay nagu tahay, dhibaatadan dee inaynu ka hortagno inagay waajibaad nagu tahay, inaynu ka seexan walaal.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xagga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aad gaadhay, nolosha dadka iyo isbeddelkan dalka ka dhacay iyo dadku siday u dareemeen in maxaa la yidhaha aqoonsina waa la sheegayaa, haddana dee aqoonsiga diyaaradii waxba ka tari waayey ee EVC waxba ka tari waayey, haddana aad baa laisu weydiinayaa dadka gudaha Somaliland jooga maynala dareensan yihiin dhibkan annagoo aanu maalin walba arkayno ee aanu isleenahay malawayba kasii dartayba?
Walaahi Cabdiraxmaanow, horta waa laba qolol dalka waxa ku noole. Labada qolo waxa weeyaan rajo ku nool baynu weligeen ba hayn innagu, ma garanaysaa?
Waa run.
Rajo ku noolna waxa weeyaan dad waxaynu hayn hami iyo qamiila oo odhan jiray maxaan idhaha war haddii lana aqoonsano waan ogolnahay, haddii lana aqoonsano saasaan ayaanu ku nahay, ayaanu habi ku nahay.
Aad iyo aad.
Dalka aad iyo aad iyo aad bay baahi uga muuqataa, waxaanay dadku ku noolaayeen dadkaa dibadaha imanayo, amba baacmishtar ha keenaan, amba maxaan idhahay nool maalmaadkii adduunka ee de maaragtay lagu kala socday, cashuur ha noqoto, maxaan idhahday taxiga ay ku shaqaysanayaan qaadataya, yacni waxyaalo badan oo waxaa jirto municipalka aanay dadku ogeyn. For example, dadka maaragtay dee dadkooga biilinaya, dadka dibaduhu waxay iska qaataan taxi, waxay ku tagaan oo ku socdaan, gaari ma leh.
Waa run. Waa run.
Incomeka ka soo gelaya dalka yaa kabaya, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka dadka badankooga wallahi Cabdiraxmaan oo busaarad aad iyo aad iyo aad u xun baa dalka taabatay. Dee intii dowladda ku sheeganaysay, dowladda sheeganaysay, maciishadooda way iska ladantoo dee waa dadkaa shaqaysanayo, amba maxaan idhahay iifisa lacag ha ka qaadaan, amba iyaguba dee waxay doonaan ha sameeyaan. Dowladda si xoog baan u dhaliilayaa, wax faa'iido ohoo ka arkay dalku aad iyo aad iyo aad buu dib ugu noqday walaal. Xaqiiqada markaynu ka hadalno, marka dadku dheriga saabkuu kaga jiraa dadku.
Waan gartay.
Marka innagayna taagan tahay, Cabdiraxmaanow, innagayna taaganto dadka dibaduhu hadday kacaan oo dowladooda dee awalba inagunbaa dhisnay oo dalkan dhisnay, haddaynu dhisnayna inaynu dagaalkii ku jirno oo aynu dagaalano xaq baynu u leenahay. Dadkuse way dhibaataysan, dhibaato adag baa haysato. Qofkii hadlana dee jeel baaba lagu taxaabaya, wallahi hadalkiisu way yar tahay. Marka dalku wuu hurdaa.
Marka dad cabursan oo xataa xorriyaddii laga qaaday oo yacni aan fikirka dhiiban karin baad soo aragtay.
Absolutely. Waxay ku leeyihiin wallahi dadkii maaragtay xorriyadda u hadlayay markaad tagto, anigu inta badan waxaan ahay dadkan suuqaqa tagay, suuqan aad u tegey, dadka inaan dhegeysto xoog iyo xoog ambashaashna aan u maaragta ula sheekaysto ayaan isku tegey. Adeecadan tegey oo maaragtay meesha dee wararkaba laga soo saara ah. Waxaan tegey, maxaan idhahday, maxkamadan tegey. Dalku aad iyo aad iyo aad cabsi fara badan baa gashay, ma garanaysaa, oo dadkiiba niyadjab fara badan. Iyagana waxaa lagu hoosaasiyay oo la aqoonsiga baa idin socday, aqoonsi ma idinka hadli karama, aqoonsiga soo socda, ha hadlina, ha juuqina. Macnaha waxaan ka dareemay waa laba weji oo maaragtay laba canlayna oo lagu leeyahay, midna lagu leeyahay haddaad hadashaan oo mudaxraad iyo waxaa samaysan aqoonsiga laynagala noqonaya, dadka maskaxdoodii baa psychological oo kale loo ayaa loola dhaqmaya.
Waa gartay.
Dadkiina dee caburis fara badan oo kii diiday ariga la taga psychologigana waxa weeyaan inaad waxaabay damceenba dee inaan lagu tuuro jeel. Marka dhalinyarada hadday tahay, waayeelka hadday tahay, askarta dowladda ilaalinaysa hadday tahay, dadku xoog iyo xoog bay moraal jabsan yihiin. Hana moraal jabsanaa, waxay dee dalahaan unbay u jecel yihiin oo u taagan yihiin, laakiin xaggii dhaqaalaha burbur buu ka taagan yahay dalku. Dalku wuu burburo, dib buu u noqday 20 sanood, maxaan idhahdaa, 5 sannadood halkii uu kasoo kabanayay. Walaahi 5 sannadood maalintii doorashada waan joogay, sanad iyo todoba iyo wax yar buu joogaa madaxweynaha maanta joogaa waddanka. Dee dad fiber ahoo maaragtay dowladdu dhismayso oo dalka la kala iibsanayo, guryaha la dhisanayo, dhulka la iibsanayo, dadku waxay lahaayeen baxaan baxay leeyihiin oo ay leeyihiin, maxaan idhaha, shaxaad helayaan oo dee dadku isku dul nool yahay bay ahaayeen. Maanta se cundaha iskugu qabsantay maanta. Wallahi aad iyo aad weligay kama dayrin Somaliland, laakiin sanadka waan ka dayriyay, aad baan uga dayriyay walaal.
Waa tay walaa Farduus, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayn, hadda ka hor waxaan ka wada hadalnay inaynu bulshada inta aqoonta leh yacni siday tale u dhiiban lahaayeen iyo sida ay, ma garanaysaa, dalkan lagu soo tabcay mar walba fikirka wanaagsan uga dhiiban lahaayeen inaynu abaabulkaa galno. Fariinta u dambaysa ee aad imika halkan dadka reer Somaliland guda iyo dibadba u marinayso waa maxay?
Kow, waxaan u marinayaa oon aad iyo aad uga ugu aan ugu leeyahay dalku ha la kaco. Qoraalada dadka qoraalka qori kara way qori karaan, mudaharaad la sameeyo. Kow, waxaan se aad iyo aad iyo aad iyo aad dadka reer Sheekh Isxaaq meel kastoy joogaan aan leeyahay, dadkii usoo tabcday dalkan iyo askartii usoo dhimatay oo la garaacayo oo maanta dowladdeeni ka aamustay oona juuq loo lahayn oo la torture garaynayo, waa kelmadeyda ugu dambayso: nin walowba halka joogto inaad ka dhiidhido ood ka kacdo ood, maxaan idhahdaa, ka dhiibato codkaaga oo ragga maaragtay lacag ku qaadanaya maanta ku tamashlaynayo farta lagu fiiqo oo xaqiiqada aynu ka guubaabo uga kacnay, aynu dal iyo dabadba dadkeena jooga inaynu xaq walaalo leenahay. Waxaanan jecelahay inteena dibadaha joogo ee maanta dalkii amba fahmayo amba dadkii fahmayo inaynu connection adag samaysano, dal iyo dibadba intaynu isku xidhanno sidii aynu dadka u badbaadin lahayn falageed qabanaa. Su-aasheeda ugu dambaysa waa taa.
Aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, Farduus Cismaan Yoonis, ku sugan dalka Maraykanka, kana soo noqotay Jamhuuriyadda Somaliland. Farduus, aad baan kugu mahadnaqayaa walaal.
Mahadsanid walaalo, aad iyo aad baad mahadsan tahay opportunity. Thank you.
Haye walaal, adigaa mudan.
Haye walaal.
Haye walaal. Waa tahay daawadayaal, waxaad igala socoteen Ubaxle Media 24. Waxaa hadlaysay Farduus Cismaan Yoonis oo ah muwaadinad reer Somaliland ah, hadda ka horna mar iyadoo Sacuudi Carabiya ku xaniban aan waraysi ka qaaday, ugu dambaynsa Somaliland gaadhay kana soo noqotay. Inoo tilmaantay waddadii ay martay, Jigjiga, Wajaale to Hargeysa, Somaliland, kana soo noqotay isla waddadii. Waxaa inoogu bishaaraysay inay halkaa ku soo aragtay waddo wanaagsan, fiise aan dhowr jeer inta lacag lagaa shubtan lagu aamusaynin, oo aad ayaroo dhalatay fiisaha Etoobiya 24 saacadood gudahood ku helaysid, kadibna aad Addis Ababa ka degaysid, Jigjiga ku tegaysid, halkaan aad Somaliland ka gelaysay. Wax allaala wax dhibahood la kulmaysaana haba yaraatee aanay jirin bay si fiican idinku warrantay. Xataa dadka ajaanibka ah ee Somaliland deganaa ee iyaguna dhibtani la kulantay Ayaa maanta waddadaasi isticmaalaya, bay tiri. Haddaba daawadayaal, Ubaxle Media 24 oo aad iyo aad idinku dadaalaya dadka reer Somaliland ee ka niyad sugay tegiddii dalka in aanu mar walba halka ugu habboon u soo sahamino, waa markii afraad, markii shanaad, markii lixaad ee aan halkan idinka soo daayiyo qof xogta sida ay tahay idinka warramaya, maadaama aan si toosa u dareemay cunaqabataynta dhabta ah ee arrintan e-visa ee Muqdisho wadato ay dadka reer Somaliland kula kacday. Waxay la tahay in aynu ka tashanno, waa waajib inaynu waddadaa sahlan marnaana. Waa halka ugu sahlan inaad dalkiinni ku tegi kartaan wakhtigan oo ah samirkii la dhoofayey, cid waliba ay jeclay inay dalkeedii tagtana, halka ayaad insha Allah mari doontaan. Daawadayaal, saaxiibayaal, halka ay igala socoteen mar kale waa Ubaxle Media 24, waana xarunteennii magaalada Birmingham. Mar kale hawadeynteenu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.